Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa booqanaya dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si maqaam sare ah ugu soo dhoweeyey qasrigiisa, iyadoo lagu soo galbinayay baabuurta iyo fardaha qaaska u ah. Islamarkaana labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Turkiga ayaa si wada jir ah waxay salaan sharaf ooga qaadanayaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Turkiga ee ku sugan qasriga. Islamarkaana maqaamkan heerka sare iyo booqashadan ayaa ka dhigan in xidhiidhka Turkiga iyo Israa'iil uu dib u hagaagi doono. Xidhiidhka iyo Turkiga iyo Israa'iil ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin fara badan ay ka jireen iyo khilaafaad, balse booqashadan madaxweynaha Isaaq Herzog ayaa horseedi doonto in dib loo soo celiyo xidhiidhkii Turkiga iyo Israa'iil, taasoo labada dal ay u noqon doonto mid ay isweydaarsadaan nidaamkooda ganacsiga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo waxbarashada, iyo islamarkaana soo celiyaan xiriirka caalamiga ahaa. Dhanka kale, waxaa jiray in Israa'iil iyo Turkigu uu ka dhexayn jiray xiriir wanaagsan, gaar ahaana ay Turkigu shirkadihiisu dhismayaasha mashaariicaha laga fulinaya Israa'iil ay qaybo ka qaadan jireen dhinacyada, gaar ahaan guriyeynta, balse ilaa muddo dhexe ayaa khilaaf soo kala dhex galay, horseeday in gebi ahaanba labada waddan ee xidhiidhkoodii hoos u dhac ku yimaado. Hase yeeshee, madaxweynaha cusub ee Israa'iil Isaac Herzog ayaa ballan qaaday inuu xiriirka dalkiisa iyo Turkiga ku soo celin doono siduu ahaan jiray iyo si ka wanaagsan. Madaxweynaha Israa'iil ayaa si heer maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey qasriga, islamarkaana loo muujiyey qalbi furnaansho aada u ballaadhan.